Horta aad iyo aad baan idin salaamaya. Bismillah, wixii bisiga lagu bilaaba barakooba. Aad iyo aad baan idin salaamaya. YouTube-ka subscribe, like iyo share. Hortaa moogaanina. Waxa aynu ka hadlayna sawirada halkaa gadaasheeda ka muuqda ama taariikhda Isaaq iyo taariikhda Dhulbahante ayaan ku dah qaadaya barnaamijkan. Sawirada halkaa ka muuqda waa 1990-kii, 199 wey zero. Waa xilligii Daraawiish ay jirtay. Habar Jeclo ayaa halkaa ragga ku tukanaya weeye. Waa niman Isaaqoo Habar Jeclaa. Waxaa hogaaminayaa ninkii ugu sarreeyey Daraawiish, halyeygii halyeygu dhalay, Allah u naxariistay, caawa waa iga hooseeyaa, jahaadayna, alla naxariista jannaha ka waraabiya, Sheekh Bashiir. Taariikhdu gobolkii ku jirta way searching garaysanta. Raggii halkaa ku tukanaya xilliga ah ayaa garaadada Dhulbahantay maanta 2023 intay isugu yimaadeen ayay salaad ka ag xidheen. Ay leeyihiin taariikhda brobagandada iyo beenta baraha bulshada la geliyey ee dadka loo geliyey ee layidhi kuwanaa Dhulbahantaha iyo Daraawiish baa Dhulbahantaha, ayay raggoodii ugu waaweynaaye ugaasyada iyo garaadada sheegnayeen ay beentii u horkacayeen. Oo maanta waxaa garaadadii baa meel isugu yimaad salaad xidhay. Kuwaa salaada ku jirana waa kuwii Dhulbahante bay yidhaahdeen. Waa beenta. War taariikhdu waa qoranta. Adigaan taariikh lahayn, adigoo aabbahaa Ingiriiska ma u qaadi jiray, adoo adeerkaa Ingiriiska kabaha u qaadi jiray, adoo Daraawiish ka ahaa baalashle, adoo sida fardaha lagu fuuli jiray, ayaad aniga adeeraday iyo taariikhda adeeraday ku dayanaysaa. Dadka barobagandada iyo beentana aad ka dhaadhicinaysa. Waxaas waxaanu qaadanayna maaha. Eeg, sawirka labaad baa ku tusaya. Waa niman Isaaq ah oo fardayaal fuushan. Googlekaa sidiisa kaga soo qaada. Isaaq weeye. Qof wal oo maanta 2023 joogo waa search garayn karaa. Taasoo maxay ku caddaynaysaa? Faraskii bay yidhahdeen annagaa oo nimankii Isaaq baa saaran. Waa xilligii Daraawiish jirtay. Waxay dhahdeen salaad baanu tukanay oo nimankii Isaaq baa salaada tukaday oo ugu horreeyey. Waa beenta iyo barobagandada la update garaynayo. Waxay dhahdeen taariikh baanu leenaho, Daraawiish baanu. Meel allaala iyo meel magaca Darwiish uu ka soo galaa ma jirto. Ninkii ugu horreeyey Maxamed Darwiish la odhan jira, wiil Habar Jeclaabu oo Aadan Madoobe ah. Hogaamiyihii Daraawiishna niman Habar Jeclaaba. Toddoba nin bay haba hogaamiye Daraawiishtu ahayd. Toddobada ninba nin Ogaadeenaya, nin Dhulbahantaa baa ku jiray. Inta kalena laba nin, nin Hawiyaana waa ku jiray. Afarta kalena, shanta kalena Habar Jeclaa ahaa. Warya, halkii laga aasaasay waa guriga Habar Jeclo. Beer baa laga aasaasay oo la isugu yimi. Warya, labadii nin ee ugu horreeyey ee taallooyinka loo dhisay waxay ahaayeen ninkii Sayid Cabdullahi Xasan ee Ogaadeen iyo wiilkii Habar Jeclo, Sheekh Bashiir, Allah u naxariistay. Markaa beenta iyo brobagandada, Sool iyo Sanaag iyo Cayn Habar Jecla degan tahay. Daraawiish iyo taariikhda Habar Jeclo, magacii Darwiish ee Habar Jeclo iyagaa qaatay, waanu dayno. Sool iyo Sanaag iyo Caynna Habar Jeclaa degan, waxay doonayaan inaanu dayno. Taariikhda Daraawiish iyo Daraawiishna iyo fardihii Isaaq wada lahaayeenna waxay doonayaan maanta in loo daayo. Waa kooda 80 jirka iyo 90 jirka eraygu ku dhaqmayo iyo salaada iga daba tukanaya. Horta waxaa ku ayaan darro ah adeerkay inaad ku dayato, aabbahay inaad ku dayato, adigaaga idaawanaya, adigaaga Dhulbahantee baraha bulshada jooga, adigaaga Daarooda ila kaftamaya, inaad adeerkay taariikhdiisii iyo ku dayasho aad aniga maxaa igu dayanaysana inaad samayso. Taasa aniga hedhe iraganimo badan. Anigu adiga kugu dayan maayo, laakiin adigu isoo dabagal oo igu dayo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Subscribe, like, share ha mogaanina.